Dalka Soomaaliya ayaa isbeddello waaweyn markani ku dhacaya, waxaana walaac xooggan laga qabaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo qaabka markaasi looga heshiin karo doorashooyinka muranka badan uu hareeyey. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo markaasi gebi ahaanba ka goosatay kabkii dhaqaalaha ee markaasi lagu taageeri jiray ciidamada wadamada gobolka ee ka howlgala koonfurta dalka Soomaaliya. Midowda Afrika oo walaac xooggan iyagana ka muujiyey dhaqaalaha markaasi Maraykanku ay sheegeen in ay dib uga ceshan doonaan, dib dambena markaasi aysan ugu taageeri doonin marka la gaadho 31-da Disembar ee dhammaadka sanadkani 2026. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, waxaa markani magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabada iyo sidoo kale in la diyaariyo kulan ballaadhan oo laiskugu keeni doono madaxda Soomaaliyeed oo markaasi isku haysta xukunka ama kursiga yaalla Villa Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan markani ugu jirta in markaasi ay gogol u fidiso, islamarkaana lagu kulansiinayo dhinacyada si xal waara looga gaadho arrimaha ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, halka waddamada reer galbeedkana iyagana ay yihiin kuwa sida weyn markan uga shaqaynaya isku soo dhowaanshiyaha dhinacyada. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta si deg deg ah dalka ugu soo laabtay, isagoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa si uu uga qayb galo kulanka iyo wadatashiga aayaha mustaqbalka ee markaasi dalka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac walba markani cadaadis laga saarayaa, iyada oo arrinta ugu weyn xilligani ee lagu cadaadinaya ay ka mid tahay in Xasan Sheekh Maxamuud loo arka inuu dalka haadaan dheer markaasi uu ku ridayo oo mar dambe aan laga soo celin karaynin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbi doonaa, ayaa la leeyahay, in uu tanaasul dhinacyo badan ah sameeyo, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna iyagana ay soo bandhigi doonaan moodhalka doorasho ay doonayaan in dalkani ay ka dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani xaalka dalka Soomaaliya halka uu taagan yahay, dadaalada markaasi ay ugu jiraan dowladda Turkiga iyo sidoo kale beesha caalamka in arrimahani laga heshiiyo, rajada laga qabo kulankan iyo qaabka markaasi looga heshiin karo hanaanka doorashooyinka, Jubbaland iyo Puntland oo iyagana la doonaya in ay qayb ka noqdaan kulanka toddobaadkani ka dhici doona magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya xilligani ma aha mid la saadaalin karo sida uu noqon karo saacadaha inagu soo aadan, waxaana marba marka ka dambaysa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga gebi ahaanba ku guul daraystay inay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey dowladda markaasi ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ayaa markaasi waxa ay soo jeediyeen in si deg dega markaasi layskugu imaado kulan iyagu ay garhwadeen ka yihiin, iyada oo sidoo kale ay qayb ka yihiin kulankan ama iyagana ay dhexdhexaadiyaasha qayb ka yihiin guddi heer sare ah oo markaasi uu soo diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dadaalka markaasi loogu jiro in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, ayaa markani u muuqata in ugu dambayn dhinacyadu ay ku qanceen in gogashaasi ay ka wada qayb galaan. Xataa Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu qasbayaa inay imaadaan magaalada Muqdisho si xal waara looga gaadho hanaanka doorashooyinka, waa kuwa muranka badan uu hareeyey, sidoo kalena markaasi wax heshiisa laga gaadhi waayey ee sanadadii markaasi lasoo dhaafay. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Maraykanku ay markaasi ku wargelisay Midowda markaasi Africa in aysan intan ka badan sii taageeri karin ciidamada markaasi AUSSOM ee ka howlgala koonfurta dalka Soomaaliya, oo dhaqaalo markaasi dhan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ku bixi jirtay sanadkii gebi ahaanba ay jaran doonaan. Haddaba dhaqaalahaas waxa ay sheegeen marka la gaadho 31-da bisha Disembar ee dhammaadka sanadkani 2026 inay ku ekaan doonto, dib dambena aan loo cusboonaysiin doonin. Soomaaliya ayaa ku fashilantay amnigeeda, midnimada oo markaasi sii burburaya, madaxdeeduna aysan markaasi u jeedin ama aysan doonin inay qaadaan dhabbaha xaqiiqda iyo in markaasi wax lagu qancamiiska ay wada keenaan. Maraykanka ayaa si cad u sheegay in ay joojiyeen 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay ku bixinayeen howlgalka ciidanka shisheeye ilaa howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la imaan waayeen aragti cad oo u horseedi karta dalkan in laga heshiiyo arrimaha laisku haysto. Qaraarka Maraykanka oo loo diray Midowda Afrika ayaa lagu sheegay: dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay guddiga Midowda Afrika in aysan taageeri doonin sii wadista xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wixii ka dambeeya xilliga ogolaanshaha howlgalka AUSSOM oo ku eg dhammaadka sanadkan 2026. Maraykanku waxa uu caddeeyey in uusan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cusboonaysiisto wakhtiga howlgalka AUSSOM bisha Disembar ee sanadkan. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa gebi ahaanba diidi doona cusboonaysiintaas haddii markaasi madaxda Soomaaliyeed ay dalka markaasi jihaad saxa u samayn waayaan kana heshiin waayaan hanaanka doorashooyinka. Go'aanka Maraykanka ayaa lagu xusay inkastoo Maraykanku uu bixiyey taageero dhaqaale oo baaxad leh, sidoo kalena lagu kabeeyey kabka miisaaniyadda ee ku baxaya ciidamada markaasi shisheeye ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, xilli markaasi beesha caalamku ay walaac ka muujiyeen ama ay ku guuldaraysteen dhexdhexaadinta iyo kulamo markaasi ay garwadeen ka ahayeen oo ka dhacay xayndaabka Xalane, oo markaasi ah goobta uu fadhigoodu yahay diblomaasiyiinta iyo safiirada markaasi reer galbeedka. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn waxaad moodaa in la isku afgartay in toddobaadkani kulan ballaadhan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo markaasi la iskugu keenayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya ee isku dhejinaysa xukunka dalka, diidayna in ay xukunka ay si nabada u wareejiyaan. Waxaana tani ay noqon doontaa mid kama dambaysaha ama markaasi lagu ogaan doono natiijada ka soo baxda oo lagu go'aamin doono jihada saxdaha ee dalka Soomaaliya uu aadi doono. Madaxda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba ku guul daraystay in iyagu arrimahooda ay ka heshiiyaan. Ugu dambaynna waxa ay markaasi dantu ku qasbaysaa in dalal shisheeye ay dhexdhexaadiyaan, sidoo kalena loo go'aamiyo ama talada loo soo jeediya ay ku qasbanaan doonaan inay siday tahay u qaataan. Iyada oo toddobaadyadani aad moodo in Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 15-kii Mey ee markaasi aynu ka soo gudubnay in uu si weyn ugu hanjabayay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee diidan xukunkiisa iyo sidoo kale hanaanka uu wax u wado, in uu ugu hanjabay in uu soo qaqaban doono, islamarkaana dalkan aan dib loo celin doonin, fikirkiisa oo keli ahna markaasi dalka uu ku hagi doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee doodda markaasi uu la taagan yahay miiska waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod waxaan ka ahayn dalkan aan laga qaban doonin, sidoo kalena dastuurkii kumeelgaarka ee 2012-dii laga soo guuray oo isagana dib aan loo eegi doonin. Laakiin ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbi doonaa gebi ahaanba inuu ka tanaasulo qodoba uu si weyn ugu adkaa oo ay ka mid yihiin doorashooyin qof iyo cod ahaa iyo muddo kororsiga markaasi ku eg 15-ka May 2027. Waana midda mucaaradku ay diideen, sheegeenna in iyaga ay soo bandhigi doonaan nooca doorasho ee ay rabaan in ay dalka ka dhacdo, model doorasho oo markaasi ay u arkaan in dalkan lagu heshiin karo ayay markaasi iyagu isla garteen, oo ah mid qof iyo cod ah laftigeeda, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyadu aysan soo dooran doonin ama markaasi ayna gacanta ku hayn karin xildhibaanada, iyada oo horey doorashadii dadbaneyd loo ogaa in maamul goboleedyada madaxdoodu ay gacanta ku haysteen xildhibaanada markaasi ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanse waxaa xildhibaanadaasi soo dooran doonaa ama lagu soo dooran doonaa qaab qabaa'il oo odayaal dhaqan oo markaasi kuwa markaasi la qabaa'ilada xildhibaanada ayaa markaasi loo daba fadhiisan doonaa, sida markaasi ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan muuqaalkeennan markaasi kusoo gebagabayno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ayaa maanta si deg deg ah dalka dib ugu soo laabtay markii lagu wargeliyey in kulanka markaasi uu kasoo qaybgalayo, isagoo toddobaadyadii u dambeysay markaasi dalka dibaddiisa ku maqnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo gurye noqday, hase yeeshee xaalku waxa uu xilligan u muuqdaa in wax badan la karkarin doono, islamarkaana go'aankama dambaysa laga soo saari doono xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddii taasi dhici weydo oo lagu guuldaraysta, Xasan Sheekh Maxamuudna tiisa uu ku adkaystana, waxay noqon doontaa dhammaadka waayaha jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay 2000. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo walaaca uu ka muujiyey khudbadiisa ugu dambeysay xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, isaga oo weliba fariin digniin ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in dhabbahan qodxaale isagu horay uu soo maray, balse uusan wax natiijo oo guul ah ka gaari doonin. Bal waa kani daawasho wacan.
Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna. Waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay Noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay ayay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday Soomaaliyeed, inaad noqoto madaxweyne tanaasul, inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa.
Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.